Waagii wadanka waa sheekadaydii horena, xilligii waxay ahayd wadanku burburay. Waagii wadanku burburay waxaanu deganayn annagu magaalada la yiraahdo Kismaayo.
Caawa ma dhaclihii baad xidhanaysaa, Faadimo? Ku soco.
Haa, deetana xaafaddu xaafad iska barwaaqaysan bay ahayd oo guri weyn oo aada u weyn oo fiila ah ayaanu deganay. Deetana markii wadanku burburay ayaa dad badan baa gurigaygii noo yimi oo marti ah oo nagu soo qaxay markaa. Dadkii markay noo yimaadeen markaa dadka inamo iyo hablo badan oo hablo ah, hablo waaweyn, kuwa niman u mehersanaa, inamo badan, adigu faamilkaygu maadaama faamil ballaaran ahaa, dad badan oo marti ah baa noo yimi. Soomaaliduna badanaa waxay u martidaa dadka waxhaysta unbay u yimaadaan.
Haye.
Inan yaroo waxaan ahay markaa kacdayoo 15 sano, 16 sano ahoo xaafad nimcaha ku kortayoo kibir lagu koriyayoo iska qurux badanoo timo yaryar xoogaa qurux badan oo dhaadheerna leh.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, caaqil walaalkay soo dhawow. Deetna waxaa dhacday
Aaqilow waa teleefonkaaga wey, intaad ka baxdo kusoo laabo. Niyow, dadkan VIP du inta badan waxaan u malaynayaa dadkii wax qorqori jiray maaha, dadkii hore, dadka hoos, dadkan VIP du ku jirin baxraabaha u fasax, Faadimo.
Maya, layma arkayo oo waxa weeyaan qolkan kasoo hadlaya xoogaa Cabdi Muxiidiinow intaa labada ku dhacayso.
Cagaroone waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Xoogaa 15 daqiiqo isku xoreeya, 15 daqiiqo kadib walaal. Ya.
Intaana shaashada garaaca, intii cusboonaysiin kartaana ha cusboonaysiiso uu ka dhacay. Cagaroon, thank you dhammaantiin, thank you intiina saartay. Muxiidiinow, deetana waxaan ahay inan iska yara baan ahaa, maasha Allah ahoo kibirna lagu koriyey, nimcana lagu koriyey, qurux badanna. Waxaa dhacday maalintii dambe baa halkaas guriga dee wadankii meelahaasaa la fadhiistaayo lagu cadaydaa, ma ogtahay? Halkaas lagu cadayday wajahada horteeda aan fadhiyo baan timahana ku feedha.
Waa garti.
Halkaasaan timahana ku feedhaayo. Markaas hooyo waxay ku tirahdaan, hayaa gurigu sidii hore maaha, niman baa jooga, martibaa inoo joogta, is astur. Waxaanu mana shaqadeydaba ay tahay.
Haye, Faadimo Maxamuudna soo dhaweeya oo taygara fadhida, midigteyda fadhida. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan ay leedahay hooyanaa is astur, guriga sidii maaha, ayaa inamada markaa guriga jooga midba marba midbaa ila kaftama oo waa qurux badan tahay, timaha way qurux badan yihiin, baa fadhi wanaag baa tahay. Mar hadba kii ila kaftamaan la kaftamaayo, waxaan arkaa kii anigoo xaggiisii uun laysii jiidanayo.
Kolba ka kula kaftamaya.
Haa, xoogaa markaan kaa xaggiisa la yar jiitaabaa mid kale kaftanka ila bilaaba, kii kalaan raaca.
Adkaati. Haye.
Deetana waxaa markaa inamada ku jira inaan aan isagu guriga fadhiisanba oo aroortii baxa oo soo shaqo taga oo soo shaqeeyo oo guriga xitaa wax kusoo daro oo yiraahdo waxaa biilka ku dara oo maxaa guriga looga baahan yaho, maxaan qabtaayo, xoogaa degan oo mas-uulahoo aan inamadan de midba dhinacaan usii raacaya aan ku jirin ayaa inamada ku jira.
Kolba ka kula hadloon baad leedahay halkanay ka dhowdahay.
Haa, kii ila hadlo uunba de sheekana weligay maan arag. Waa kii, waa sheekadii iigu horreysay oo kii hadba ila kaftamaa israahda kan uu ku rabaayo xaggiisunba laysii jiita.
Waa gartay.
Sheekada waxay sidaa ahayd, Muxiidiin, oo aabahay baa arkay markaa. Aabahay baa arkay inuu dooqu iga wareersan yahay, marba mid aan xaggiisa u badanahay, gaadhigaygu marba dhinac u degayo. Deetana uu ii yeedho, wuxuu igu yiri, aabo, gabadh weyn baad iminka noqotay. Waxa weeye gabadhna hadday weynaato ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto.
Haye.
Inankan in adeerkaa ah ee hebel ah ayaan rabaa inaan ku siiyo. Waa inan wanaagsan, waa nin mas-uula, waa nin ku dhaqan kara, waa ninaan hubo. Ee waxaan doonaya inankaas inaan ku siiyo, saad u aragtaa?
Haye.
Deetana waxaan ku idhi
Tiimaad kaata maxay la soo boodaysaa, Faadimo? Intiinan dadka kale ma codayn karaan baan filayaa. Faadimo maxay la soo boodaysaa baad is oranaysaa? Haye aab, mise waa xishoonaysaa? Yaa qosolka waa haye bay oranaysaa, ooyintana way xishoonaysaa.
Shalmada afka saaranaysa. Waayahay.
Waan soo tuuraa buulka.
Ah, usutur.
Qoladii kalena waan soo fasaxay, iyaga qudhooda commentiga way soo geli karaa.
Aad iyo aad. Qosolku waa xishoonaysaa. Ah, qosolku haye bay oranaysaa, ooyintana waa xishoonaysaa bay ahayd. Saasaan yidhi marka hore. Okay, ku yaaca.
Marka aaba wuxuu igu yiri waa nin mas-uula, waa nin ku dhaqan karaya, waa nin ah bahalkii, waa nin sidana, waa nin xoogaa uu ii maxaadiray, ma ogtahay.
Haye.
Khudbadii akhri isagoo dee cabsanayo isle inanta arma nimankan ay marba dhinac ula sii orodiso ayba deeba ma garanaysaa xaaladaha ku jeexjeexa.
Meel dheer buu wax ka arkay abo.
Haa.
Haye.
Dabeedna waxaan kuri kaamana aqaanaba aabo, waxa kaasi misaga gurigaba jooga inta badan kusuu yiri haa, nin dumarka soo dhex gala maaha, waa nin muxtarama, waa nin inuu dumarka maanta oo dhan dhex joogo ka xishooda, waa ninka guriga xitaa wax kusoo kordhinaya, waa nin active ah, waa nin qofka active-ka ahi isagaa wax ku taraya. Marka kii u dambeeyey, markii u dambeysay aan raacay dhankiisa, waaba ka xaafadda ugu liita, ugu coonsan, ugu bahalkeysan.
Haye. Ya.
Adigu waa ka markii u dambeysay kii xaggiisa laysii jiitay, ka ugu coonsanba weeye xaafadda.
Shaydaankii ku jirayba xaafadda weeye. Waaya.
Haa. Deetana waxaan ku iri dee anigu hadda ma garanayo kaamaan arag. Wuxuu yiri isaga anaa la hadlaya isaga, waqti baan idin siinayaa, arag, la hadal, wada hadla, haddii aad adigu ka hesho ayaan kuu meherinaya, haddii aanad adigu ka helinna aabba kuguma khasbayo.
Maasha Allah, abo wanaagsan baa ku dhalay Faadima.
Haye. Haye baan ku iri.
Haye.
Haa, haye, haye baan ku iri aabbo. Waxaa dhacday haye markaan ku iri oo aan muddo inankiibuu la soo hadlay. Inankii wuxuu ku yiri adeer, nin wanaagsan baa tahay, wiilkaygii baa tahay, waxaan jeclaaday inanteeda inaan ku siiyo heblaayo, markaa ka waran saad u aragta adeer? De haddaad adigu ila gacalootay maxaan ku diidayaa buu yiri.
Haye.
Waayahay buu yiri, soo wada hadla, la soo hadal, isa soo afgarta, haddii aad isfahantaan igu soo warceliya. Iyadana saasaan ku idhi.
Waa
Waaya, waan u furay caaqil, way soo qori karayaan dadkaan ka ahayn subscribe.
Na hadda Hadda ma soo qori karaya.
Ma adaa ka xidhay?
May, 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 saa ku yidhi wax yar saa ahaada intay is xoreynayaan. Ku soco. 30-kaa buuxiyaan, afar qof baa ka dhimanay.
Haa. Okay, deetana way soo qori karaan, mar horaan u furay.
Ah, way ku jiraan, way ku jiraan, iyagaa daalay, farihii baa daalay. Haye.
Haa. Deedna waxaa dhacday Muxyidiinow, inankii baan waan wada fadhiisanay, inankii waanu sheekaysanay, waanu isbaranay, waanu isdhex galnay, inankii bash ayaan ku idhi, isaguna sidoo kale.
Waa gartay. Shiijaay, anuu subscribe ma saari karo qofka qolka mataqaanaaye haya unbaa dadka subscribe ka VIP da saari kara, ani maaha.
Inankii markaanu
Faadimo wedi ogaan bay usoo dhankayga ugu soo riixaysaa. Ku soco Faadimo. Dadkii
Haa, maya, anaa idinka xidhay, anaa idinka xidhay, leanna waan idin xasuusinayay dadkaa uu ka dhacay, waxa iyagoo qofkii uu ka dhacay baanu dareensanayn inuu ka dhacay, uu moodaya inuu weli u saaran yahay. Marka inaan xasuusiyo qofka uu ka dhacay ayaan u saaray. Habeen kastana waxaan siin doonaa 10 daqiiqo aan xusuusino ka xidhno. Shaashadda malyanka gaadhsiiya. Idinka caawa xilliga ay soo jeediye. Deedna waxaa dhacday muxuu yidhi inankii waan iska helnay. Inankii markaan xoogaa wada soconay oo inankii iska helnay oo inankii aan bash ku idhi ayaan aabbo u tegey, anigaa u tegey aabbo.
Haye.
Waxaan ku idhi aabbo, wiilkii waan isfahanay, iminkana diyaar baan u ahay. Waan isfahanay, waana waxaan nahay diyaar.
Haye.
Waayahay aabbo, waayahay buu igu yiri aabbo, so nin wanaagsan ma haa, wiil wanaagsan weeyaan, waayahay buu igu yiriyo. Isagii baa markaa uu aabbo u yeedhay maalintii dambe.
Haye.
Inankii markaa walaalkiis oo jooga Maraykanka ayaa process u xareynayay, wuxuu rabay inuu tago Nairobi.
Markaa Faadimo, adig iyo wiilka ma wada hadasheen oo isagaa ku yidhi aabbaad
Anigan kuule dhowr bilood baan wada soconay oo aanu anagu isbaranay, isdhex galnay, wada fadhiisanay, bash baan isku noqonay aniga isaguba.
Haye, macnaha
Anigiibaan waxaan sugi kari waayey. Haa, waan wada hadalnay.
Go'aanka ma isla qaadateen baan ku leeyahay, mise adiga unbaa degdegay?
Haa. May, waan isla qaadanay.
Ah, okay.
Waan isla qaadanay oo waxaan sugi kari waayey inta sheekadani sii dhammaanaysa. Sheekadii baa ila dheeraatay, jacaylkiina wuu igu batay. Deetana caaqil oo lagugu dhufay meherba weli muu dhicin. Deedna waxaa dhacday aabaan u tegay. Aaba markaan u tego sidii ugu sheegay, wuxuu yidhi waayahay. Wiilkiibuu u yeedhay. Wiilkii markuu u yeedhay wuxuu yidhi, adeer, gabadhii waad isfahanteen soo maa? Haa, waan isfahanay. Aniguna waan tegayaa, waxaan aadayaa Nairobi. Broseskii baa lay xareynaya, halkaasaa broses laygu xareynayaa. Gabadha haddii aan hadda horta gabadhii waan rabaayo, waad siisa, waan kaa gudoomo, meherkiinu dhacana waan rabaa.
Ah,
Laba adiga markaa aabba u door leh inaad gabadha igu darto oo aan israacno Nairobi wada tagno, iyo inaa halkan ii joogto markaan ismehersano kadib oo aan ka tago anigu broseskayga aado. Waan kugu darayaa buu yidhi, waan kugu darayaa.
Haye.
Waan kugu darayaa oo waad tegaysaa, waad kaxaysanaysaa, maxaa xaaskaaga kaa reebaya? Waayahayo, meherkii baa laygu xidhay. Meherkii markii laygu xidhay qol yar baana loo hagaajiyey. Qolkaa horta ku aqalgala baa layidhi intaydaan tegin. Muxiidiin oo hablihii horaan ahaayo qolkii baanu ku aqalgalnayo, xaalado way jeexjeexeen.
Waa gartay.
Deedna hooyaday baa markaa dee joogtayoo bahalkeenaysay, waxaa samee, kaa samee, waanooyinka iyo iyadaa subax kastaba waxaan haystay la taliyo weyn, daktar weyn oo la taliyo ah ayaan haystay.
Haye.
Halkii markay sidii tahay oo aan muddo aan bil ah halkii aan deganayn ayaa maalintii dambe nala ambabixiyey. Waxaan tagnay Nairobi, guri baa naloo kireeyey. Gurigii markii naloo kireeyey gurigii baan degnay. Gurigu markaa bildhan ayuu ku yaalaa.
Haye.
Ninku muxuudiinow markaan marba dhinac gaadhigaygu u degayay, inamada marba dhinac u raaciyay, mabaan eegi jirinba. Aroortii buu bixi jiray, habeenkii buu soo heli jiray.
Waa gartay.
Waaba ninka nimankaba ugu qurux badan intuu dheer yahay oo 2 mitir yahay.
Uguna dheer. Haye.
Oo haa, intuu dheer yahay oo 2 mitir yahay oo timihiisu sidii hindigiisaa xaggaa uga rogan yihiin, timo jilicsan oo sanku saa u soo saaran yahay, oo afkiisa markuu qoslo waad iska daawanaysaa. Maanta oo dhan muu iska qoslo unbaad is odhanaysaa.
Haye.
Oo labiska, gaarinimada, cadarkiisu wuxuu ka soo urayaa sikidaha 25aad.
Waan gartay.
Inankii hablihii bildhanka islaan gabadh waxaan kuri mid garooba wixiiba inankii unbay jeclaaday, inankii unbay ka sheekeynaya. Kuwa ii yimaada, "Alla, inankan hindiga u eg ma adigu ku qaba?
Haye.
Haa, alla walaahi waa nin qurux badan." Kuwii iisoo wareegayay, aniguna waxaan ahay Muxyidiinow aabbaha masayr.
Adkaatay. Ha. Madaxa maseerka. Haye. Hadday si toos u adkaanayso.
Madaxa deetana waxa dhacday hablihiiba miyay ammaanayaan, islaamihii ma ammaanayaan, cid kastaba ma ammaanaysaa. Anigoo yaabano isla waa maxay waxaan dhibaatadan xaggee kaaga timi ayaa oo broseskii uu u socdo markaa isaga broseskii u socdo ayaa waxa dhacday marka meesha broseska looga yeedho ee uu tegayo ama uu suuqa aadayo, bildhanka markuu saa uga dego daaqadan ka sii eega, indhaha iigu nasta inaan sii eego ilaa intuu libdhayo.
Haye. Waan gartay.
Maalintii dambe waxaan arkay markuu degay ee uu jaranjarta ka degayo bildhanka uu ka soo baxay, uu jaranjartii ka degayo banaanka, gabadh baa taagan. Gabadhii baa salaantay, salaam buu dhac ku siiyey. Mid kale markuu saa u sii dhaafay sii taagan, salaam buu dhac ku siiyey. Salaan saddex afar dumara ayuu intuu jidka sii socday salaamay.
Waxaa daaqada u istaagaysa beentaasun baa ahayd inaad ogaatay. Haye.
Nin dheer weeye, waa nin dheero waxaan ku idhi military xuduudaha xidha Kashmiir iyo xoreeye. Deetana waxay booliska iyo asluubta waxaa nagula wareegaysaa mohaa lagugu dhufay. Deedna waxa dhacday waa aniga xanaaqay, waa aniga masayr, waa aniga madaxu saa ii karayo. Uu yimi, markuu yimi baan lamaan hadlin, habeenkii iska seexay.
Haye.
Maalintii dambe ayaa xilligii markuu baxayay baan daaqadii istaagay. Markaasaa waxaa dhahdaa, haade hadda salaan, hadda salaan dee heblaayadii kaa soo horbaxdaba hadda salaan. Markaas wuxuu dhahaa, na aamu aamu, yaan dadku kula yaabine. Markaas hadda dee habar cajuusad kastaad aragto gacanta ka salaan dee salaan. Waxaan ka qayn isma ogi anigu masayrkii baa iga qaylaasiinaya.
Daaqadii baad ka dhawaaqaysaa.
Thank you walaalo.
Naciima, waa mahadsantahay walaal. Ma daaqadaad ka qaylinaysaa markaa, Faadumo?
Naciima. Aa, daaqadii baan ka qaylinaya. Dee sameecado ay ku rakiban sameecado.
Ma ku maqlayaa markaa? Ma ku soo fiiriyey isagu?
Ha. Aamusow kan ile na.
Haa.
Aamu, dadku iyo kula yaabine, aamus na. Aamu, dadku iyo kula yaabine. Markaasa waxaan leeyahay, haa dee, haa, salaan hadda, salaan dee, tii kaa hortimaadaba salaan. Iska baxiyay maalintiiyo iisoo noqoyo. Galabtii markaa markuu iga baxo, fiidkii buu yimaadaayo, habla xaafaddaa iisoo wareego, galabtii ila joogo, ii wehel yeela.
Marya Ruun iyo tiimkii maseerku waxay leeyihiin way saxan tahay. Haye.
Deetana waxaa dhacday xoogaa markaan meeshii joogno oo aan maalintii dambe walaalkiis baa broseskii igu soo daray. Walaalkiisii broseska u waday baa yiri, walaalkay gabadh yar buu guursaday oo reerkoodii kala soo tegay, meela ku hadhana garan mayso. Broseskii waxaa laygu daray inaan xaaskiisii ahay.
Waan gartay.
Maalintii dambaanu israacnay. Wuxuu igu yiri, ina keen, meeshii broseska lagaa rabaa soo bedelo. Waan soo bedeshayo, waanu israacnay. Markaanu israacnay ee aan bildankii ka soo baxayno, markaan saa uga baxnay in yar aan soo socnaba, gabadh baa taaganoo. Markaan aniga dee anigii baa markaan la socdo gacan ka salaamay mayse, waxay ku tiri, salaamu calaykum walaal. Markaasaan ku uri, oo adigu ma salaamaha ma waxaad, anigu masaajid baan nahay. Midda kale, haddaad salaan saa u jeceshahay. Isagii muu hadlin, anigii baa hadalkii booday.
Markaa Faaduma, maalmihii hore ma Muuse ma qacantu gelin jiray gabdhaha?
Maalintii u horreysay, haa.
Haye.
Markaasaan ku uri, adigu anagu salaanta masaajid baa nahay. Midda kale, adigu haddaad salaanta saa u jeceshahay, oo dee airportka tago, airportka dadka marka lagu soo dhaweeyo la salaamaayo, airportka istaag kadinkiisa.
Adkaatay. Haye. Fariid.
Na ina keen buu yiri. Waan dhaqaaqnay, isagu wuu qoslaya, wuu yaaban yahay. In yar markaan saa usii soconay, mid kalaa taagan, hebel salaamu calaykum. Tii hore salaamu calaykum bay tirtani, hebel bayba ugu dartay.
Haye.
Markaasaan ku uri, naa salaan salaan lahayna dhegeyso, ina salaamnay.
Oo yaa baray magacaaga? Madan weydiin markaa?
Magaciisa ma weydiinayo anigu, isaga ma rabo inaan la hadlo, dumarkana raba inaan ka dheerayo. Na ina salaan salaan lahayna, ina salaanla dhegeyso. Haddaad saa u salaan jeceshahay oo doonaysa dadka inaad salsalaanto, meesha basasku ka baxaan intaad istaagto, dadka basaska raacay kuwa kasoo degaya salaan. Hadaasaa salaanta u tahay. Tii hore airportkaan u diray, tanna basaskaan u diray.
Haye, kaaribaad ka dhigtay.
Xoogaa markaan dhaafnay, tii markaan xoogaa dhaafnay, ayaa islaan weyn oo habar ah baana salaantay.
Adkaatay hadda si toos u adkaanay. Haye. Waa gartay.
Islaan weyn oo habara baana salaantay.
Haye, maxaad ku
Deetana islaantii markayna salaantay, salaamu calaykum baa ku odhi, oo salaamu calaykum tayaad noo taqaanaa markaadna salaamaysid? Markaasay tiri
Islaantana ma ka masayraysa?
Haa. Markaasaan ku odhi, oo yaad noo taqaanaa markaadna salaamaysid? Markaasay tiri, dee salaantu islaamka ka dhaxaysa, adna islaamka orada masaajidada horta waa masaajidada islaamka kasoo baxaya salaan. Mida kale, islaam weyn baa tahay oo gabowday oo hooyooyinkay kuwii dhalay baad la eg tahay. Intaa halkaas soo istaagtay, salaamu calaykum hebelow, maciyaalkii baata kaa baxsan waaye.
Haye, adkaatay.
Na ina keen, isagu wii jiidaya, na ina keen, wuu qoslayaa intaa ilaa intaan sii soconay. Anigu kax baan ahay. Ilaa intaan sii soconay isaguna wuu qoslay, beerkaa casaadis wuu qoslay.
Waan gartay, shaqo shaydaan kuu diray baad haysaa ee ku soco.
Tagnay meeshiiyo meeshii markaan tagnay oon xoogaa meeshii joognay, safaaradii soo marnay, meeshii broseska meelihii aan tagnay soo marnay oo aanu kasoo noqonay, waxaan ku uri, galabta aniga ila joog, hayga bixin, suuqa ha aadine, suuqaan sii maraynaa, cashadaan sii qaadanaynaa, cashadeenaan qaadanaynaa, maanta gurigaan iska joogaynaa.
Haye, yaan laga arkin baabad leedahay maanta.
Ha, waayahay buu igu yidhi. Cashadii baan soo qaadanayoo cajaladihii la karin jiray filimaanta cajalad abaan soo karaysanayo, waanse soo raacno, gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimiyo ile maanta oo dhan baa suuqa wareegayna oo suugo shaawarka galay oo soo shaawaraystay uu soo baxay oo anigu aan markaa shaawarka galay oon shaawarka ku jiro oon saabuuntii saa u marsaday jirkoo dhan.
Adkaatay, maxaa soo socda? Tiim adkaatay, tiim adkaatay, albaabka yaa soo garaacaya? Haye.
Astaghfirullah.
Cariyaa soo garaacaya albaabka oo sheegaya. Waa gartay, Faadimo.
Ayaa waxaa dhacday albaabkii baa lasoo garaacay.
Haye, ma gabadh milix doonaysaa talo? Way adkaatay. Haye.
Maya, isagaa iga horreeyey. Isagu markuu ka soo baxay oo banaanka joogo oon anigu galay keligay ayaa oo aan jirhkii saabuuntiisaa wada marsaday, jirhkayga wada saabuun yihiin baa albaabkii la soo garaacay. Albaabkii la garaacaya mise waa dhegahaaga?
Adkaatay Faaduma, mudhiyo qacan inay soo bixi baan ka cabsanay.
Albaabkii weeye, albaabkii waan dhegeystay.
Haye.
Albaabkii buu ka furay. Albaabkii markuu ka furay, suuligii intaa ka soo rogtay ku xabiibi, yaa albaabka soo garaacay? Markaasuu yiri "Waa gabdhihii jaarka ee adiga ku doonaya." Markaa xilligan oo kale markuu suuqa ku maqan yahay, galbihii bay gabdhuhu ii iman jireen oo igu helin jireen.
Haye.
Waa laba gabdhood markaa. Markaasaan intaan deg deg u madaxii u ceshaday oon shukumaankii saa dhexda ugu soo xidhay. Hadda saabuuntii baa ilaa madax ilaa lagu igu taala.
Haye.
Shukumaan xitaa shukumaankan isku qalajiya, saabuunta iskaga qalaji xitaa maan garan.
Haye, waad ii muuqmuuqataay. Ku soco, waa sugi kari lahay.
Aan shukumaankiis Ha, aan shukumaankii saa dhexda ugu soo xidhay baan soo baxaan ku uri, "Maanta odaygayga ila jooga, iska baxa, waad mahadsantihiin."
Haye. Markaa ma ku jireen Faaduma kuwani kuwii odaygaaga salaami jiray ma ku jireen markaa kuwan?
Sawirada May, kuwii islaami jiray maha, laakiin markay yimaadaan kuwan qudhoodu, ninkaagu hindi buu u eegyahay, alla nin qurux badan baa ku qabo, way odhan jiray.
Haye.
Waa waxaan u soo degdegaba, laakiin kuwan waan isku yara dhaweyno, markaan keligay guriga joogay igu helin jiray.
Haa, iyaga laftirkooga shishkaa saaran.
Ha. Ha, markaa kumaan odhan eeg maxaa doonayseen, lamaan hadalba kamaan horeysina. Waxaan ku odhi maanta odagaygaa ila joogo, helow ma baahniya, waad mahadsantihiin, iska baxa. Markaasi midaan isku yara fiicnayn baa waxay igu tiri, oo walaa waxaan ku weydiiyey, ma intaa inaadna tiraahdaad adigoo shaamboogii kugu yaalla suuliga uga soo baxday?
Adkaatay.
Markaasaan ku ihi haaya, iska socda. Way baxeen, albaabkii baan ka soo xidhay.
Haye. Haye.
Xabiibi, albaabka cidna ha ka furin yaa waaye, orod suuliga iskaga. Uu qoslayaa isagu, inaan waalanahay iyo inaan miir qabo ayuu kala saari laayay.
Waa gartay.
Waxa dhacday halkii markaan joogo muddo ayaa waxa dhacday meeshii habeenkii iska casheynayo, filinkii iska wada daawanayo, cabaar baan waqti wada qaadanayo, waxaa noo soo baxay processki. Anigoo sidii u ilaaliya saa markuu baxo daaqada sii istaaga, haa salaamu calaykum tii bilowde uu yaaban yahay laakiin uu riwaayad iga dhigtay.
Markaa Muuse markaa Muuse Faaduma, aan kaa dhex galo, markaa Muuse waa maskiin, wax su'aala kuma weydiiyo.
Maya, isagu ilaa hadda waxaan imaan isyeelyeel bay iga tahay, madhab bay iga tahay, uu kala saari laayay.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday uu iska tegaya aan sidii u ilaaliyoba processkii noo soo baxay. Alxamdulilah, soo baxnayba Maraykankaanu nimi.
Haye. Waa gartay, Maraykanka horta wax walaaba bay iskugu tagaan, Ilaahay amarkiisu badan. Haye.
Ha, alla Maraykanku muxuu ummad hayaa.
Iminkay igu tufayaan haddaan haddaan ku socdee ku soco.
Maraykanka Maraykanka markaan tagnay oo aan xoogaa joogno, markaa xaafadda aan markaa anagu deganahay walaaladiis, gabadh walaashiisa la qabo, gabadh kaloo walaashiisa ee walaalkiisina soo bili jiray, waa saasay isugu wada dhowdhow yihiinoo waagii dee dadkuna ku yaraayeen weeyaanoo way isweheshanayaan, istugsanayaan, xaafad bay wada degan yihiin.
Waa gartay.
Xaafadii unbaa guriga nalo ka sii karay.
Haye.
Markaan saa u tegey ayaan anigoo markaaba intaanan bixin oo aanan bixin Maraykanka broseska u bixin baan lootarigii koobaad xiraynay.
Maasha Allah.
Oo markii caafimaadka markaan maraynayba anagoo kule waan iska sheekaysanaya shaybaadhkayga uu leeyahay kuwa caafimaadkaa ku shaybaari doona.
Waa.
Caafimaadka markaan marayay waxaa laga sheegay inaan lootarigii koobaad xirayna.
Haye.
Marka anigoo 4 bilooda ayaan Maraykanka galnay. Saa markaa Maraykanka u tagnay waxaan ku uri liisankii baan baranayaa.
Waa.
Markaasuu wuxuu isna leeyahay iska joog intaad dhalaysido, markaad dhashid kadib ayaad liisanka qaadan doontaa.
Mhm. Haye.
Aniguna waxaan leeyahay may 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 may. Markaas wuxuu leeyahay walaashay baa joogta, walaalkay baa jooga, dadkii oo dhan baa jooga, haddii anigoo shaqo ku maqan xitaa aad wax u baahato dadkaas oo dhan baa ku qaadaya, iska fadhi. Anigu waxa may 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 may, waxa weeye waxaan sameynayaa anaa liisanka qaadanaya. Liisankii baan soo diyaariyey. Liisankii markaan qaatay ayuu wuxuu ii iibiyey gaari yaro aan ku barbarto haddii lacalla qofku markuu baranayo markaba gaari qaaliya looma iibiyo, gidaarkaan doonayo waxaan doonaan ka jaro.
Mhm. Haye.
Gaari waa kii iigu horreeyey aan salka dhigee. Gaarigiiba waxaan u ilaalinayaa sidii dhoobaday. Markuu gaarigu baakinka ii yaalo 30 jeer ayaan daaqada soo istaagaya, balakoonku eegaya, gaariga indhaha ka daawanaya. Jikada xaggaa haddaan socdana waa inaan gaariga sii eego, suuliga haddaan socdana waa inaan gaariga sii eego.
Adkaatay. Haye.
Gaarigaasun baan indhaha ka buuxsanaya waan ku dhildogsanaya.
Haye.
Gabadh walaashiis ah, xaajigayga walaashiis ninkii qabay ayaan maalin ku arkay baakinka isagoo gabadh la hadlay.
Mm.
Maalintii labaad baan arkay, maalintii saddexaad baan arkay.
Haye.
Gabadhan maalin kasta khamaarka buluuga ah xidhan, ninkani muxuu ula sheekaystaa?
Waa koo ciyaara ku bilaabay.
Waxaan ka masayrayaa ma aha muusahaygii, waa dumaashigay muusihii qabay.
Waa kii kale. Haye.
Markaasaan maalintii dambe intaan daaqadii furay waan ku ihi, waryaahay, waxaan ku weydiiyey maxay tahay naagtan horta maalin kasta kula taagan?
Haye.
Oo mida kale Baakarkii haa, gaadhigiisu saa usu taag, gaadhiga iyadu sidii wax gelayoo kale maalin kasta isna xaggan horu ka taagay.
Baarkiisagoo taagan.
Waa maalin kasta khamaarka buluugana iskama dhigto.
Haye. Adkaad. Xataa
Markaasaan idhi, waryaa, horta waxaan ku weydiiyey yaa waryaahe baan idhi.
dumaashigii baan maraynaa.
Markaasuu xagga saraan kasoo qaylinay. Markaasuu yidhi, hee walaa, magacayga xitaa ma garanayo, haddaan imi
Mhm.
haddaan imiyo weli maan umulin, xitaa ilmihii waa xaamilaan ah.
Haye.
Markaasaan ku waryaahe, markaasuu yidhi, hee walaa. Markaasaan ku maxaa horta maalin kasta naagtan ku hortaagay? Midda kale markaas
Magaciisana ma taqaanid miyaa markaa?
Maya, waryaahe baan ku iri, magaciisa iyo u yeedhidda magaciisa maxay ka galay? Waaban ku xanaaqsanahayo, haddaan heli karayo intaan shimbir noqdaan intaan ka jari lahaa ninka naagta la taagan.
Haye. Waan gartay.
Markaasuu yidhi, maxaa tiri walaa? Maxaa maalin kasta naagtan ku hortaagan? Nin weyn oo reer lamiyaadan ahayn? Midda kale naagtan xunaysan bacadda ahi maalin kasta miyaan iyadu khamaarka buluuga ah, dhar kale ma haysato?
Haye.
Khamaarkan maxaa maalin kasta?
Adkaatay. Maxaa dharkayga kaa galay?
Bal adba
Haye.
maalin kasta maxaa iyada khamaarkan xun ku duubay? Waxaan xunaa caynka sidan u eeg, maxaa maalin kasta ku hortaagay?
Haye.
Gaadhigii bay fuusho, isna waa dhaqaaqay, lama hadlino, waa la tegey.
Waa kow.
Show ninku gabadhan uu qabaayo hoos ahaan buu u qabaa.
Haye.
Gabadhii waxba umaan sheegin, anigunbaa maagay, ninkaygiina umaan sheegin, gabadhiina umaan sheegine. Ninkii wuxuu sameeyey gabadhii meeshii uu ka raray, xaafad kale uu raray.
Haye.
Gabadhii markuu meeshii ka raro xaafad kale u raray, gabadhaasi, gabadhan dumaashiday, waa gabadh gaari ah, duqsiga dusheeda ku istaaga, waa 5 sano xadhiga.
Waa gartay.
Uunsi ma soo iibsano, uunsiga xitaa gurigeeda ku karisaa oo annagoo dhan uunsiga iyadaanu kasoo qaadanaa.
Haye.
Gurigeeda markaad hor marayso ayaa gurigeeda udgoonka kasoo uraya, banaanka kuugu imanaya.
Waa gartay.
Waana naag kiliinina. Tanna waa mid khamaarka uunsaa, khamaar xunoo cadaaday uunsaa ugu duubanoo aad ka aragtid inay tahay basari lafaha iyo ruugga ka galay basarinimadu.
Haye. Markaa yacni cid kale umaad sheegin, waad iska aamustay, adiga unbay kugu koobnaaday marka.
May. May, ninkaygiina umaan sheegin, umana aan sheegin, dumaashadiina umaan sheegin.
Fariid. Haye.
Maalintii dambaan fooshayoo dhakhtarkii baa lay geeyey, inan baan soo umulay. Inankii markaan soo umulay lay soo celiyey ee lay keenay guriga lay keenay oo ilmihii yaraa uu 3 bilood ii jiro, 3 bilood ii jiro ayaa waxa dhacday maalintii dambe inantii dumaashiday baa ii timi, iyadoo inantii dumaashiday halkaasoo kale iisoo fadhido, ilmihii yaraa ay dhabta iigu hayso baa taleefonkaygii soo dhacay.
Ha. Ha. Mhm. Haye.
Taleefonkii baan qabtay. Halow, waa gabadh. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaa heblaayo soo maahaa? Ala walaalay, hebel xaaskiisii. Haa, hebel xaaskiisii wey. Ala walaalay, hebel baan rabay. Oo ma yaa hebel baan rabay? Yaa maxaad ka rabtay?
Ya. Haye. Timaad kaa tahay gabadhaas siyay noqon.
Maxay ka rabtay idinla tahay?
Timaad kaa tahay gabadhaas siyay noqonaysaa. Odaygeygana maxay ka rabtay? Ku soco Faadma, usoo tur qosolka iyo ooyinta. Ya.
Maxay gabadhaasi ka rabtay idinla tahay? Yaa u kala sheeg Muxidiino.
Gabadhaas odaygeegaa qabo waa qosolka. Ooyintuna waxa weeye gabadhii kale dumaashigeed qabay. Aad iyo aad. Ooyintu waa gabadhii diraca buluuga aan iska bedelayna kama seertay ee dumaashadeed qabay. Qosolkuna waa odaygeegaa qaba. Ma ku toofeen way fiirinayaan.
Waa la is eryanaya. Wallaahi way wareereen, wareerisay, wareertay bay maraysa yaa.
Ya.
Way ku wareereen.
Gabadhii diraca buluug jilbaabka buluug ahaa bay ayay ku yaaceen. Wallaahi way tartamayaan.
Waa la isku barbar dhacay.
Waa la isirinayaa weli.
Rayaa ku aamusii Faalmo nagu kala jiran baashawad.
Ya, anu waxaan taabanayaa ooyinta de aniga laftirkaygu mise way iga boodayba.
Waa la isku barbar dhacay, 35 iyo 34.
35 iyo 34.
Gabadhii Haa.
Ah. Gabadhii baa la isku raacay.
Gabadhii Aada weyn. Gabadhii markaan ka qabtay ku tiri, walaa hebelaayo soo maaha? Haa. Hebel xaaskiisii? Haa. Walaalooy, waxa weeyaan hebel baan rabay. Yaa hebel baan rabay, yaa maxaad ka rabtay? Markaasay igu tiri, walaalay, waagaanu yarayn ayaan hebel jaar ahaan jirnay. Deetana waxaanu ahayn dad aada isugu dhow oo aada isu jecel baanu ahayn waagaanu yaryarayn.
Hadda si toos.